Dadweyne aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay barxaddan weyn ee magaalada Garowe. Dadka ayaa u diyaarsan in ay soo dhoweeyaan wafdi uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka tirsan wasiirro, xildhibaanno ka kala socda labada aqal ee aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Dadka ayaa laga fasaxay xarumaha waxbarashada, gaar ahaanna iskuullada iyo jaamacadaha, si ay uga qayb galaan xafladda iyo soo dhoweynta madaxda. Sidoo kalena xafiisyada maamulka ayaa shaqaalaha laga fasaxay, iyada oo waddooyinka waaweynna la xiray si baabuurta loo celiyo. Waxaana jirta in maalmo ka horba loo sii sheegay bajaajyada in aysan isticmaali karin waddooyinka waaweyn ee magaalada Garowe, iyada oo la ilaalinayo nidaamka iyo kala dambaynta. Dadka ayaa shucuurtoodii laga dareemayaa in ay aad u faraxsan yihiin, ayagoo u riyaaqsan madaxda in ay ka qayb galaan oo ay yimaadaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland. Qaar ka mid ah ayaannu dareenkoodii weydiinay sida uu maanta yahay iyo soo dhoweynta ay ka qayb galayaan. Sidoo kale waxa ay ka filayaan madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamantii dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, gaar ahaan yacni Puntland, magaalada Garowe ayaan salaamaya. Dhammaan waa idin salaamaya. Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxaan ku soo dhoweynaynaa si sharaf leh ayaan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha inuu fidiyo gogoshii nabadda iyo dib u heshiisiinta inuu ka furo magaalada Garowe. Sidaas darteed waxaa weeye Soomaaliya maanta Puntland waa asaaskii dowladda federaalka ahayd weye. Sidaas darteed waa inuu mar labaad ka furaa Garowe yacni gogoshii nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Maanta waxaa isugu yimi Garowe mucaarad iyo mu'ayid ayaa isugu yimi. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu gogashii dib u heshiisiinta uu furo. Sidaas darteed baan ka codsanaynaa. Midda labaad, madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Farmaajo waxaan ka codsan inuu yani dib eegis lagu sameeyo heshiiska Itoobiya lala soo galay. Waa in dib eegis lagu sameeya heshiiska dib lagu soo galay, waayo arrintan waxa weeye afarta warshadood dekadoo la maalgashanayo iyo keeriyo waxa weeye waxaa ku dhex jira siyaasad qarsoonayno ka daahan baa ku jirta meesha. Waa in laga fiirsadaa dib yani arrinta yani Itoobiya, waa in si degdega looga fiirsadaa. Taasaa madaxweyne ku dhiirigelinaya. Ya meesha waxbaa jira, waxa jirana in laga fiirsado weeye. Ya waxaa kaleetoo jira ha laysu furaa la yidhi 120,000 oo baana ku soo sii daynaya miya Etoobiyaan? Adeer, waxa weeye is arki maynee. Waxa weeye waa in taas arrinkaasna laga fiirsadaa, yani aan lagu degdegin, waayo waxay u baahan tahay feker iyo howlo badan bay u baahan tahay. Sidaas darteed waxaan ka codsanaya madaxweyne inuu arrintaas si fiican uga fiirsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxa weeye Puntland waxay fudisay gogashii ugu muhiimsanayd uguna weynayd ee loo fudiyo Soomaali. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta waxaan kaa rabnaa inaad ummadda Soomaaliyeed isku soo jiidid, khaasatan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo muxaafidka iyo dhammaan maamul goboleedyada. Madaxweyne, maanta Puntland waxay u baahan tahay, Soomaaliya iyo Puntlandba waxay u baahan tahay isku soo dhowaansho, isku aragti.
Madaxweynaha cusub ee Puntland ee la calama saarayo waxqabadkaanu ka rabnaa waa labo. Wixii kale yadaa noo imanaysa. Midnimada Soomaaliya oo muqadisa oo aanu ka rabno maanta Puntland oo maanta lagu caleema saarayo oo madaxdii Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafid bay yimaadeen, sidii Puntland oo Garowe caasimadda Puntland markii Soomaaliya burburtay meeshii Soomaaliya laga soo nooleeyay ahayd, inuu madaxweynuhu ku dadaalo sidii ummaddaas Soomaaliyeed loo midayn lahaa waa qodob. Qodobka labaad oo kale, inuu ciidamada Puntland siiyo xaquuqdooda dhabtaa iyo shaqaalaha dawladda u shaqaynaya iyo musuqmaasuqa oo lambar xun nagu noqday ummadda Soomaaliyeed oo inkaara. Saddexdaa hadduu qabto madaxweynuhu, waannu ka rajaynayno yahay daljoog nala qaxay, nala rafaaday, waxaa weeye nala dhibtooday, waan marna dibadda u bixin, xogogaal la yahay. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynuhu hawshaa inuu noo qabto, noo fuliyo, annagoo garabkiisa ah.
Shaqadiisa ugu horraysa waxaan anugu ku leeyahay oo message u dirayaa inuu ciidamada mushaarkooda iyo xaquuqdooda siiyo. Boliis hadday noqoto, military hadday noqoto, warshad kalluunna uu soo gado, warshadda kalluunka oo toonnada samaysa oo Chinaha waa inuu ka soo gadaa, waa raqiise.
Waxaan kale oo farayaa shirkaas laysugu yimid hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya meeshaan u imaanaya inuu la heshiiyo oo go'aan kula heshiiyo heshiiskii Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo federaalismka ahaa. Wax federaalism ka sokeeya oo kula heshiiya yay jirin. Maxaa yeelay meeshan Puntland sid markii lagu soo qaxay waad garanaysaa iyo dadkii soo qaxay. Dadkaani waa dadkii soo qaxay, dadkay dhaleen. 30 years baa mashaakil ka dhacay. Federaalismku siduu u ahaa oo Kenya lagu heshiiyey waa in lagu heshiiyo oo qoraal ah oo ay ka wada hadleen Congress, government oo dhan, members of factions. Waa in kaasi hirgalaa. Waa in uu sameeyaa ciidamada Puntland uu scholarship u qaadaa, maraakiibta kuwa yaqaano oo wada, kuwa dayaaradaha kaxayn lahaa studentiga waa inuu ka qaadaa. Studentiga secondary schoolka waa inuu generationkii hore waa dhammaado ciidanka, generation kale waa inuu soo saaro oo studentiga uu qaadaa Puntland uu waxbaraa.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabkii aynu mikrofoonka la dhex qaadnay ee dareenkooda farxadeed nooga warbixinayey iyo rajada ay ka qabaan maamulkan cusub ee Puntland, madaxweynaha cusub ee la doortay iyo shaqooyinka hor yaalla ee ay doonayaan in markiiba uu madaxweynuhu qabto. Aways Xaaji Nuur, Aways Aar, Goobjoog, Garowe.